Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey bartamaha bishan oo magaalada Ankara ay markii saddexaad isugu tegi doonaan madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo Turkiga oo wacad ku maray inuu markan soo afjarayo xiisadda labada dal ee gaartay meeshii ugu xumayd. Itoobiya oo eedeyn aanan horey loo arkin u jeedisay madaxda Soomaalida, xilli taliyaha ciidanka Itoobiya uu afka furtay si kal iyo laab ahna ugu dheeraaday madaxdeenna Soomaaliyeed. Haddaba muxuu ahaa ujeedka uu ka lahaa hadalkii uu jeediyey taliyaha militariga Itoobiya? Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka jawaabay eedeymo uga timid beesha Hawiye, isaga oo iska fogeeyey arrimo halis ah oo lagu eedeeyey, iyo dowladda Soomaaliya oo beenisay in wixii xalay lagu garaaca magaalada Muqdisho ay ahaayeen dheemish, balse aysan ahayn madaafiic run ah. Qodobadaasi ayaanu ka faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay, lana sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin khiyaaray. Aynu ku bilowno wararkeenna. Macluumaadadii ugu dambeeyey ee aynu ka helayno wadahadalka la doonayo Soomaaliya iyo Itoobiya in lagu heshiisiiyo ayaa waxa ay sheegayaan in bartamaha bishan markii saddexaad ay magaalada Ankara isugu tegi doonaan madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, si ay uga wada hadlaan arrimaha ee labada dhinac iyo sidoo kale sidii loo soo afjari lahaa xiisadda labada waddan. Turkiga ayaa lagu soo warramayaa in uu go'aan ku gaaray in uu soo afjaro xiisaddan waxa ay doontaba ha ku qaadatee, iyada oo la filayo in wejigan saddexaad uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee ay ku kala tegi lahaayeen dhinacyadu ama markaasi ay isugu soo dhowaan lahaayeen. Laakiin Turkiga ayaa rajaynaya ama naawilaya in dhinacyadu ay isfahmaan, islamarkaana la muujiyo tanaasul iyo horumar laga samaynayo wadahadalladaasi. 17-ka bishan ayuu qorshuhu yahay in magaalada Ankara ay tagaan wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee Itoobiya, waxaana u kala dab qaadi doona wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan. Hakan Fidan ayaa la soo bixi doona siyaasadda ugu dambeysa ee wax lagu xaliyo, isaga oo adeegsan doona khibradihiisa iyo sidoo kale awoodihiisa, sidoo kalena ka shaqayn doono in dhinacyadu ay isfahmaan. Soomaaliya ayaa ku taagan qodob adag oo ah in Itoobiya marka hore ay ka laabato heshiiska is-afgaradka ee ay la gaartay ee maamulka Somaliland, halka Itoobiya ay iyadu ku doodeyso in ay ka laabanayso, laakiinse marka hore ballanqaad loo sameeyo ama Soomaaliya ay wax u sheegto, taas oo ah midda ugu adag ee la isku fahmi laayahay, isjiijiidka ugu badanna uu markaasi ka jiro. Lama oga labada dhinac cidda ka tanaasuli doonta ee qofba aragtida uu markaasi ku dheggan yahay iyo in Turkiga uu keeni doono xal kale oo aan ahayn ee labadaasi aragti ee iska soo horjeeda ee dhinacyadu ay kala wataan. Waxaana aad iyo aad looga dhursugayaa waxaa ka soo bixi doona wadahadalladaas iyo sidoo kale kulamadaas ugu dambeeya ee Turkiga markii saddexaad uu isku dayi doono. Waa hagaag. Dhinaca kale, Itoobiya waxa ay eedeyn culus u jeedisay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo weerar culusna uu soo qaaday taliyaha militariga ee dalka Itoobiya. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, Marshal Birhanu, oo ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda kala dhexeysa Soomaaliya. Marshal Birhanu oo khudbad ka jeediyey munaasabadda dabaaldegga sanad guurada 47aad ee taliska bariga Itoobiya ayaa si weyn u dhaleeceeyey madaxda Soomaaliya, wuxuuna ku eedeeyey in ay la shaqeeyaan cadowga Itoobiya oo uu ula jeedo Masar. Taliyaha ayaa daboolka ka qaaday in ay ka go'an tahay in ay difaacaan madax bannaanidooda haddii tallaabo loo soo qaado dhankooda, sida uu ku goodiyey. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamadu ay diyaargaroobeen, islamarkaana ay u diyaargaroobeen inay ka hortagaan wax kasta oo khalqal gelinaya ammaanka, islamarkaasna na ay diyaar u yihiin in ay difaacdaan dalkooda. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Itoobiya ayaa sidoo kale ka digay waxa uu ugu yeeray cadowga Itoobiya oo carqaladeynaya horumarkooda, iyaga oo kaashanaya calooshoodu shaqaystayaal iyo khaa'inul waddan gudaha ah. Hadalkan waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo weli halkeedii ay tahay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana haatan ku soo biirtay Masar oo iskaashi cusub la yeelatay dowladda federaalka, taas oo ay ka cadhootay dowladda Itoobiya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa Masar la saxeexatay heshiis militari oo 10,000 oo askari oo Masaari ah lagu keenayo gudaha dalka, kuwaas oo.
Oo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee soo socda. Dowladda federaalk ayaa doonaysa in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, maadaama ay ku kacday xadgudub ka dhan ah qarannimadeenna, beddelkeedana ay u gelayaan ciidamada markaasi Masar, arrintaas oo ah arrinta ay walaaca xoog leh ee ka muujinayso dowladda Itoobiya. Magaalada Muqdisho haddii aanu eegnana, khasaaro ayaa ka dhashay tiro hubiyaal ah oo xalay lagu garaacay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo qalqal ku beeray shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 10 hoobiye ayaa la maqlay, waxaana ay ku kala dhaceen degmooyin ay ka mid yihiin Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi iyo Yaaqshid, sida ay dadka deegaanku xaqiijiyeen. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in hoobiyaasha qaarkood ay ku dhaceen xaafado u dhow xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay, walow lasoo sheegayo in burbur xoog leh guryaha uu u geystay weerarkaas, laakiin aysan jirin khasaare nafeed. Booliiska Soomaaliya oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in qaraxyada la maqlay ay ahaayeen baco dheemish ah oo ay tilmaameen in Al-Shabaab ay ku cabsi gelinayaan shacabka ku dhaqan caasimadda. Waxa ay sheegtay dowladdu in xaaladda guud ay tahay mid deggan, islamarkaana ay waddo baaritaano ku saabsan dadka ee ka dambeeya in ay qalqalgeliyaan ummadda Soomaaliyeed, walow aanan si rasmi ah loo xaqiijin karin warka dowladda inuu yahay mid dhab ah, maadaama guryaha qaar ay noqdeen kuwo markaasi burburay. Toddobaadkii hore ay ahayd markii sidaan oo kale tiro hubiyaala lagu garaacay xaafado ka tirsan degmada Wadajir, gaar ahaan bartilmaameedyo u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ahayd mid aad loo cunaqabateeyey, iyada oo isku dayeysa in ay samayso weeraro ay ku doonayso in ay isku muujiso, islamarkaana ay ku sheegato in ay weli awood leedahay, magaalada Muqdishona ay qalqal markaasi ka samayn karto. Guud ahaan, saaxiibayaal, daawadayaal, wararkeenii intaas ayay ku idil yihiin. Warar kale waxaa lasoo wariyey in hoobiyaasha qaarkood ay ku dhaceen xaafado u dhow xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay, walow lasoo sheegayo in burbur xoog leh guryaha uu u geystay weerarkaas, laakiin aysan jirin khasaare nafeed. Booliiska Soomaaliya oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in qaraxyada la maqlay ay ahaayeen baco dheemish ah oo ay tilmaameen in Al-Shabaab ay ku cabsi gelinayaan shacabka ku dhaqan caasimadda. Waxa ay sheegtay dowladdu in xaaladda guud ay tahay mid deggan, islamarkaana ay waddo baaritaano ku saabsan dadka ee ka dambeeya in ay qalqalgeliyaan ummadda Soomaaliyeed, walow aanan si rasmi ah loo xaqiijin karin warka dowladda inuu yahay mid dhab ah, maadaama guryaha qaar ay noqdeen kuwo markaasi burburay. Toddobaadkii hore ay ahayd markii sidaan oo kale tiro hubiyaala lagu garaacay xaafado ka tirsan degmada Wadajir, gaar ahaan bartilmaameedyo u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ahayd mid aad loo cunaqabateeyey, iyada oo isku dayeysa in ay samayso weeraro ay ku doonayso in ay isku muujiso, islamarkaana ay ku sheegato in ay weli awood leedahay, magaalada Muqdishona ay qalqal markaasi ka samayn karto. Guud ahaan, saaxiibayaal, daawadayaal, wararkeenii intaas ayay ku idil yihiin.